Kulan habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Falastiin. Duqaymihii Israa'iil oo halkoodii ka sii socda. Ku dhowaad 2.5 milyan shacab ah ayaa ku go'doonsan magaalada Qasa. Sahayda ayaa ka go'day. Caafimaadka, korontada isbitaalada iyo shidaalka ayaa gabaabsi ah. Ugu yaraan 2215 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 724 carruur ah ayaa la dilay, 8714 kalena waa la dhaawacay. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, 324 Falastiiniyiin ah ayaa dhintay, in ka badan 1000 kalena waa la dhaawacay. In ka badan 270,000 oo barakacayaal ah ayaa hoy ka dhigtay 102 dugsi oo ay maamusho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda shacabkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalka. Mahadsanid. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa u qaxay koonfurta Qasa kadib markii Israa'iil ay uga digtay oo ay amar ku bixisay in ay ka guuraan waqooyiga ka hor inta aan la qaadin weerar dhulka ah oo la qorsheeyey oo ka dhan ah Xamaas oo ay uga jawaabayaan weeraradii hore. Si kastaba ha ahaatee, kuwa u qaxay koonfurta ayay ilaa iyo hadda duqaymo ku socdaan, iyadoona diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen dhismayaal fara badan oo dabaqyo ah, halkaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah. Tobannaan Falastiiniyiin ah ayaa la arkayay iyaga oo u yaacaya sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dad ku go'doonsan burburka dhismayaasha gudahooga. Ugu yaraan 2215 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 724 carruur ah ayaa la dilay, 8714 kalena waa la dhaawacay tan iyo markii ay khilaafka dagaalada iyo weerarada duqaymuhu sii kordheen. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, 324 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, in ka badan 1000 kalena waa lagu dhaawacay duqaymaha ay Israa'iil ka geysanayso Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Daadguraynta kumanaan shacab ah ayaa socota kadib markii Israa'iil ay ku baaqday in loo daadgurayo koonfurta Qasa. Laba goobood oo dadka loo daadgureeyey ayaa la sheegay inay ku yaryihiin guud ahaanba adeegyada aasaasiga ah. Cunnada iyo biyaha ayaa gabaabsi ah. Dadka halkaasi loo daadgureeyey ayaa xaalad walaac leh warbaahinta u sheegay. Xuseen in bulshada deegaanadaasi ay soo dhoweeyeen oo ay guryahooda uga baxeen. Aqal walba waxaa jooga in ka badan 20 ilaa iyo 30. Waxaa jira qaraabo iyo saaxiibo badan oo soo wacaya si ay u weydiiyaan inay jirto meelo bannaan oo ay joogaan. In ka badan 270,000 oo barakacayaal ah ayaa hoy ka dhigtay 102 dugsi oo ay maamusho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin, UNRWA. Ma jirto wax gargaar ah oo ilaa iyo hadda la gaadhsiiyey bulshada Qasa. In ka badan 2.5 milyan shacab ah ayaa ku go'doonsan magaalada Qasa, halka sahayduna hay ka go'day. Caafimaadka, shidaalka iyo sidoo kale korontada isbitaalada ayaa gabaabsi ah. Qaramada Midoobay ayaa xaaladan walaac ka muujiyey, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loogu fasaxo si loo gaadhsiiyo gargaar bili aadantinimo. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, sii share garee muuqaalka. Mahadsanid. Cabdixamiid Qadka ayaan ahay saaxiibaya.